Shirkadda caalamiga ah ee Daawus Company oo shirkeedii afraad kusoo gabagabaysay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Shirkaasi oo looga hadlayay waxyaabaha u qabsoomay shirkadda sanadkii lasoo dhaafay ee 2017-ka iyo sidoo kale waxyaabaha ay qaban doonaan sanadan 2018-ka. Shirkadda Daawus oo soo saarta caanaha Nuuna, Nunalak, Bilan iyo waxyaabo kale. Markii shirkaasi soo gabagaboobay, waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey qaar ka mid ah shaqaalihii ugu waxqabadka wanaagsanaa sanadii lasoo dhaafay. Waxaana halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee shirkadda Daawus Company, Siciid Cabdi Ismaaciil, oo u mahadceliyey shaqaalaha shirkadda Daawus.
Haddii Alla idmo, waan hubaa, waan ogahay, waan idinku aqaan wixii halkan aad ku barateen inaad kula noqonaysaan magaalooyinkii aad ka timaadeen, welibana kamina dhalinaysaan. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay inagu guuleeyo, insha Allah, biidni Illahi kariim. Aad baa u mahadsan tihiin.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay agaasimayaasha shirkadda ee Garowe iyo Boosaaso oo ka warbixiyey waxyaabaha ay ka faa'iideen intii ay ku sugnaayeen magaalada Boorame. Cabdulqaadir Maxamed Muuse oo ah maareeyaha shirkadda Daawus ee gobolka Bari ee Puntland oo waraysi gaara siinayay warbaahinta SBC ayaa waxa uu ka warbixiyey shirka ka furmay magaalada Boorame maanta oo Arbacahana soo gabagaboobaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo Arbaco ah waxaan isugu nimid oo noo xirmanaya shirka caalamiga ah ee shirkadda Daawus ooga socday magaalada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Sayid Nuur Sheekh Xasan Sheekh Cabdiraxmaan Afguriye. Waxaan ahay maamulaha shirkadda Daa'uus ee Garowe. Waxaan ku faraxsanahay noo soo dhammaaday shirkayagii ee sanadlaha ahaa, sanadkii afraad aan ku qabanay magaalada Boorame, gobolka Awdal. Wax badan baanu ka faa'iidnay haddii aan lahay tababaro shaqaalaha ah. Maaragtay, wax badan baan ka faa'iidnay, kula noqon doona insha.
Ugu dambeyntiina waxaa warbaahinta SBC la hadashay madaxa suuqgeynta iyo isgaarsiinta shirkadda Daawus Company, Hibo Warsame.
Waxaananu halkan kusoo gabagabeyneynaa shirka iyagii sanadlaha ahaa oo magaalada Boorama nooga socday in ku dhow week. Waxaananu ku isugu nimidnay shaqaalahayaga oo dhan oo ka yimid darafyada adduunka oo dhan. Shirku si fiican buu noogu dhacay, si qurux badan. Boorama si fiican bay noo soo dhaweysay, hoteelka Rays si fiican buu noo soo dhaweeyey. Aad bay u mahadsan yihiin Maxamuud iyo shaqaalihiisa. Waxaa kale oo nu mahadnaqaynaa saxaafadda SBC oo iyaguna nala joogay horaantii shirka iyo dhammaantiisiiba. Shirka hoon maanta soo xidhayno, Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in sanadka dambe sanadkiisa ay noogu dhaco si wanaagsan oo kasii wanaagsan shirkan siduu noogu dhacay shirkani, oo kasii qurux badan oo annagoo ka ballaadhan oo shaqaalahayagu intaa ka badan yahay.
Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Boorame.